Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyood, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray masjid cusub oo laga hirgeliyey galbeedka degmada Arabsiyo, kaasi oo xaafadaha deegaankaasi ay baahi badan u qabeen. Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan ayaa kula dardaarmay bulshada ku dhaqan xaafadaasi inay ilaashadaan masjidkaasi.
Soo baxday waxaan leenahay rawdatu min riyaadi janna Allah uga dhigo, muraadkeeda iyo waxay doonaysa in Allaha siiyo. Injineerka oo degmadan Arabsiyo wax badan ka qabta, waxaa leenahay injineer, soo dhow, dowladaada soo dhaweynaysa, wax badan baad ka qabatay. Alla miisaanka xasanaadka kugu daro, asaabna Allah kuu ballaariyo. Waxbana kala u hadhinaya masaajidkan wuxuu dhisay, waxaa laga yaabaa in wixii isagu lahaa ku daray. Sida quruxda leh uu dhisay way ka muuqataa. Masaajidkan u baahan yahay, masaajidka quruxda badan baa laynoo dhisay, inaynu ilaalino, xifdino gogoshiisa, daryeelkiisa. Waxaynu u baahannahay markasta inaynu ilaalino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnayaa odayga Cabdi Muuse oo dhulkan waqfigaa isagoo la baxay. Way kuwa sadaqa jaariya oo kuu soconaysaa. Jasaakallah, jasaakallahu khayran jaziilan. Miisaanka xasanaadka Allah kuu daro, Allah ku barakeeyo. Waxaad doonaysaa insha Allah waad helaysaa. Xaafaddana waxaan farayaa inay ilaashato masaajidka oo ayna dayacin. Waxaan halkan kelmadooda siinayaa culimada fadhida, odayaasha jooga. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqay wasaaradda diinta iyo awqaafta, ugu horreeya wasiirka diinta iyo awqaaftu, oo mar kasta ku howlan say u qaban lahayn bulshada sidii hore loogu marin lahaa xagga diinta. Siyaasadda waxay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddayna wasaaradda ogolaan, lagama dhiseen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Awqaafta Sheekh Maxamed Xasan, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb gashay ama hawshaasi fulisay, sida injineerka, Injineer Khadar iyo Cabdiraxmaan oo isna qoladii dhisiisay ahaa. Waxaan iyagana mahadnaqaynaa labadii qof ee hawshan ugu weyn bixiyey. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Oo ugu horeeyo Cabdi Muuse, Cabdiraxmaan Muuse oo Muuse ugu horeeyo oo dhulka bixiyey. Waxaan leenahay waxaad bixisay wax weyn. Waxa weeye waxa ugu khayr badan oo la bixiyo, waxa ugu khayr badan waxa weeye inaad dhul ku darto ama aad masaajid dhul ugu bogaato aad ku bixisa ayaa ugu khayr badan. Xamdi Saciid oo isna ah ninka dhisay khayrkaasi, isagana waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay ka jisaa siiye isagana. Maxaa yeelay sidaa sheekhu aayaddu inoo akhriyay, innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi wuxuu tilmaamayaa qiimaha uu masaajidku leeyahay. Waxyaalaha ugu qiimaha badanna waxaa ka mid a waxa Ilaahay isku tiiriyo. Waxaa aayadda la tilmaamay waxa in waxa camira masaajidda Ilaahay, masaajidda Ilaahay baa la yidhi, waxa masaajid Allah baa la yidhi. Taas waxay tilmaamaysaa qiimaha ay leeyihiin masaajidda in la dhiso, laga qayb qaato, taas bay ay tilmaamaysaa. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: axabu lbiqaac axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid wa abqadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhul wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala waa masaajidda ayuu ugu jecel yahay. Waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu neceb yahay dhulna waxa weeye suuqaqa. Maxay haddaba masaa-ishu fadaaisha ku yeesheen? Waxay ku yeesheen waxa weye waa meel Ilaahay lagu xuseeyo subxaana wa tacaala, digrigiisa iyo dab iyo dee xuska Ilaahay subxaana wa tacaala lagu wada weeyey. Suuqu muxuu u noqday dhulku Ilaahay ugu neceb yahay? Waxa ka maqan marka suuqa la joogo, dadku way mashquulsan yihiin, baayac mushtar bay ku mashquulsan yihiin, howlo kale ayay ku mashquulsan yihiin. Walidaalika waxaa ka baxaya Ilaahay xuskiisa. Walidaalika masaajidadu qiimaha waxaa ku yeesheen waxa weye waa tacmiirta halkan laga dhisay. Waxayna dul yaallaa waxa weeye, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kuli waxa camira masaajidda cidda Ilaahay rumaysay. In markaa masaajidkaasi uu noqdo masaajid camiran oo habeen iyo maalinba ay digri ka socdo waa shayga ugu muhiimsan ee laynaga rabo, maadaama masaajidkaasi laynaga dulisay. Waxaa kaloo ku daraynaa qiimaha ay masaajiddu leeyihiin. Salmaan ayaa, Abidarda ayaa wuxuu la hadlayay Salmaan, wuxuu ku uhi: calayka bilmasaajid, waxaad laasintaa oo joogtaysaa masaajidda. Maxaa yeelay buu ihi, masaajiddu waxa weeye waa beytu kulli taqiy, qof Ilaahay ka baqan dhammaantii gurigiisu waa maxay? Waa masaajidda buuri. Waa dardaarankii asxaabtu isku dardaarmi jireen joogitaanka masaajidda iyo goobahaasi Ilaahay lagu xusayo subxaanahu wa tacaala.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.